Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga inaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabo Naga Vamsi oo soo saare iskale ah film ee shirkadda lagu magacaabo Sitara Entertainment ayaa xaqiijiyey NTR iyo Venkatesh in ay wada shaqeyn doonaan directorka lagu magacaabo Trivikram. Haddaba Trivikram maalmahan muran fara badan ayuu dhexda kaga jiray. NTR mar ayuu muran xaggiisa kaga jiray, Ram Charan, Allu Arjun iyo hogaamiyaal kale oo aada u fara badan. Laakiin hadda arrintii waa la xaqiijiyey. Sitara Entertainment oo filimada Trivikram ay soo saari doonto sida NTR iyo Venkatesh ayaa xaqiijiyeen, waxayna dhaheen Trivikram wuxuu si toosa ula saxiixday heshiiska filimada. Filimka koowaad waa Venkatesh, filimka hogaamiyaha uu ka yahay. Sanadka dambe 2026-da xagaaga ayaa la daawanaa, isla sanadkan dhammaadkiisana waa la bilaabi doonaa duubistiisa. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey Naga Vamsi oo filimkan soo saare ka NTR filimkiisa 2027-da dhammaadkeeda, 6da bilooda ugu dambeysa ama rubac dhammaadka 2027-da ayaa la bilaabi doonaa duubista filimka NTR iyo Trivikram ay ku midoobeen. Marka Trivikram waa ay ka fuuqday, Allu Arjunna meesha waa uu ka saaray, Ram Charanna warkiisa badaa. Wax Ram Charan la yirahdo habar yaraatahay maba jirto ayaa la yidhi. Warar kale ma lahan, waa Trivikram, NTR iyo Venkatesh. Sitara Entertainment ayaana soo saara ka. Warkaasna waa cadyahay, loomana laaban doono. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah Priyanka Chopra Jonas ama BC sida u taqaanin ayaa waxay seegtay filimka lagu magacaabo Ramayana. Filimkan Ramayana waxaan ognahay Yash, Ranbir Kapoor, Sunny Deol, Sai Pallavi, Rakul Preet Singh iyo ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi ayaa hogaamiyaalka iyo hogaamiyaal kale aada u fara badanna way jiraan, saaxiibayaal. Haddaba warbixintan hadda box officeka aan kasoo xigana waxay sheegaya ama ay cadeyneen doorka oo bahalkii Priyanka Chopra door waxaa lasii rabay ayaa la leeyahay oo lagu magacaabo, doorka waxaa lagu magacaabaa Surpanakha ayaa lagu magacaabaa, waa walaasha la dhalatay Rocking Star Yash. Macnaha Ramayana doorka Yash oo laadarka uu ka yahay, xumaanta uu ku matalaya filimka, gabar ayaa la dhalatay. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabaa Surpanakha. Magaca filimka Surpanakha ayaa lagu magacaabaa, waxayna noqon lahayd Priyanka Chopra. Laakiin Priyanka Chopra Jonas chance ayay u weysa filimka. Dhanka lacagta iyo waxyaabahaas iyo okay ayay u ahayd, oo dhanka heshiiska dhanka lacagta waa uu ficnaay oo 35 crore ayay ku qaadan rabtay. Laakiin waxaa laleeyahay kunturaadan inay saxiixato waxaa ka hor istaagay kow, film Hollywood ahaay oo John Cena iyo mid kaloo Afrikaana ee la waday oo dhankaas Amazon Prime Video laga daawanayo oo duubistiisa ay socotay. Sidoo kale waxaa kaloo jira filimka kale asagana lagu magacaabo SMP 29 oo Mahesh Babu oo wada, SS Rajamouli oo director uu ka yahay. Asagana labadaas filimna filimkanna waa uu ku jiraa. Marka waxaa la dhahay xilliga taariikhda ama jadwalka filimka la duubayo ayay gabadhan ay isku keeni weysa, maadaama labadaas filim ay duubistiisa ay waday. Filimkii oo Amerikaanka Hollywoodka waa ay soo dhammeysay, laakiin SMP 29 ayaa duubistiisa ay si saa'id u socotaa. 4 sano ilaa iyo 2, 3 sano iyo bar inay ka qaadato ayaa laga yaabaa. Marka BC dhanka jadwalka ayay iskaga baxday filimka lagu magacaabo Ramayana labadiisa qeyb oo Ranbir iyo Yash ay isku qaban doonaan. Sidoo kale Nitesh Tiwari ayaa filimkana director ka yahay filimkan. Marka booska Priyanka Chopra waxaa loo bandhigay gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh ayaa loo bandhigay, waana ay aqbashay. Maalin dhexdaasna waan idinla soo wadaagay, inkastoo hadda aanan la xaqiijin. Tiimka filimka Ramayana ma aysan xaqiijin, laakiin warkan war lagu kalsoonaa karo waayo. Ayada iyo ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi ayaana lamaano ku matalayo, halka Rakul Preet Singh ay la dhalatay ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa la dhalatay, halka ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi uu la dhashay ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Marka colaada laba geesay ka socotaa adiga, labada walaalana waa labada dhinaca la kala jiraan, labada lamaane labada dhinacay kala jiraan, labada waaweynna dagaal ayaa ka dhexeeya. Marka Priyanka Chopra sidaas ayay ku seegtay ayaa laleeyahay. Booskeedana waxaa lagu soo diray gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Gopichand Malineni maantay dhalashadiisa ayay ahayd, saaxiibayaal. Ninkan odagaa dhalashadiisa ayuu maanta u dabaaldegayay. Warba maba aanan ka heba ninkan odagaa maanta dhalashadiisa inay ahayd. Ciwaanka ayaanba maanta ku arkay, ani xataa maba fahansanay. Waxaan isdhahayay ninkan odagaa filmadiisii waa ay daateenoo wax filanna weli ma uusan bilaabin ayaan isdhahay, laakiin ninkan odagaa laakiin filinooba oo iska wataba, filinaaba la iska wataba bahalkii duubistiisaba. Marka Gopichand Malineni maanta dhalashadiisa ayay ahayd, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Dhalashadiisa maanta 46aad ayay ahayd dhalashadiisa. 12-ka Juun 1979-kii ayuu dhashay. Maanta ayay dhalashadiisa ahayd. Sidaa darteed maanta waxaa laga soo bandhigay filim oo shaqadiisa uu waday ayaa lasoo bandhigay, Gopichand filimkiisii 33aad waa wax yar oo clip oo brief ah laga soo bandhigay. Filimkanna wuxuu ku matalaa haliyey toddobaatameeyadii. Waxaa la joogaa qarnigii 70aad ayaa la joogaa Hindiya. Haliyey xilligaas jiray oo dagaalyahan ahay ayuu ninkan odaygaa biopicgiisa ayuu filimkan ku matalaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan shaqadiisana hadda waa ay socotaa oo waxaa lagu soo gabagabeeyey qeybtii koowaad. Jadwalka koowaad waa lasoo gabagabeeyey, dhankaas iyo Kashmiir ayaa lagu soo gabagabeeyey jadwalka koowaad. Sidoo kale hadda jadwalka labaad ayaa wuxuu ka bilaawday magaalada Hyderabad. Qasri weyn ayaana halkaas loo dhisay, saaxiibayaal. Sida ujeedaana filimkan waa filim farda farda iyo seefa seefa. Waa muuqaalkan, waa muuqaalka saxda ah maantay, muuqaalka saxda ah maanta clipka aan ku aragno waaye, asagoo faras ag taagan, seeftiisa wato. Hadeertaana posterkan ayaana ka dambeeya, saaxiibayaal. Waana qarnigii 70aad, waa inta kuma yaala qarnigii 70aad. Filimkana waxaa directorke Sankalp ayaa directorke. Sanadkan dhammaadkiisa ayaa la rajeynaya, December ama November ayaa la rajeynaya. Filimkan sanadkan ma dhaafi doono sida hadda xogaha ay ku qoran yihiin. Maxaa yeele dheh, sanadka dambe jaamkiisa ayaa badan. Prabhas ayaa dhowr film usoo baxayaan, NTR iyo Ram Charanna waaba kasii daran yihiin. Marka sanadka dambe jaamkooda ayaa badan. Waxaa laleeyahay filimkan sanadkan inuu dhaafo lama rabo, sanadkan in la daawado ayaa la rajeynaya. Filimkanna duruuf qaabkaas ayuuna ku matalaa seefa seefaha. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimka Kubera. Waxaan ognaha 20-ka Juun ayaa filimkan la daawanaa. Goosgooskiisa weli lama soo bandhigin, ilaa iyo kulley xilna soo bandhigaya in kalena lama ogo weli. Waxaa waaye waa laisku hor fadhiyaa. Filimkan xayeysiin aada u ballaaran ayaa loo wadaa. Haddaba filimkan marka 20-ka Juun in la daawanayo ayaan ognahay, laakiin sheekadiisa iyo xogtiisa waxba kama hayno. Filimkan xooga xog maalin dhowd aan helayna waxaa jirta tuug iyo askari ayuu ku matalaya. Nagarjuna iyo Dhanush tuug matalaya oo dhowr weji ah, halka Nagarjunana askari uu ku matalaya. Waxyaaba noocaas ayaana soo gaaray oo ahaan ahayd, laakiin sheekada sidaas waa ay ka gedisan tahay. Sheekada saxda waa soo hela, saaxiibayaal. Filimkan Kubera wuxuu ku socdaa horta dagaal maskaxeed. Dagaal la isdagaalayo iyo feeraha la iska jabaayo waxaas maaha. Dagaal maskaxeed ayuu 80% oo ku socdaa. Waxyaabo yaryar oo bastoolado laisku adeegsanayo waa jiraan, laakiinse intiisa badan filimkan maskax iyo khiyaano miiran ayuu ku socdaa. Filimkan meesha laga filanayo ma jiro. Haddaba filimkan wuxuu ku socdaa ninka lagu magacaabo Nagarjuna. Waa nin xisaabiye bangi ah oo bangi ka shaqeynayay. Sidaa darteed waxyaabo musuq maasuq iyo isdamarin iyo waxyaabo badan ayaa lagu soo eedeynaa iyo lacago oo lunsada iyo wixii dusha laga soo saaraa. Ninkan odaga waxaa lagu kalifaa inuu lacagahaas oo soo celiyo. Bangigii marka uu ka shaqeynaya wuxuu ka ballan qaadaa in fursad la siiyo, lacagahaasna uu soo celiyo. Haddaba marka ninkan odaga Mumbai iyo Delhi iyo Chennai iyo Hyderabad iyo dhulka Hindiyo idil adig gudaheeda waxaa ka shaqeeyo dad lacagaha madowga iyo cadaanka isku kala bedelo ayaa jira, saaxiibyaal. Lacagta madowga lagu magacaabo black moneyga iyo lacagta caadiga dad isku dhex Qasa ayaa jiro. Waxyaabo noocaasa dad ku shaqaysto oo burcada ayaa jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan odagaa barnaamijkan ayuu u kabagashanaa, team ayuu abuuranaa. Marka teamka abuuranaa intay ka imaanayaan? Team ganacsataa, team askar ah, team waxyaabo noocaasa ma aha. Team ayuu abuuranaa. Teamkan oo abuuranayana wuxuu ka keenaa dadka tuugsado oo darbijiifka oo wax aqoonsiya aanan haysan ama aan la aqoonin ayuu ka keenaa. Ileen markaad rabtid inaad ganacsi suubasid oo dad aad wax ku dabtid, waxaa la rabaa dad wejigooda aanan la aqoonin oo markaas la dhahayo dadkan waa dad ganacsataa in la dhaho loo maleeyo. Marka ninkan odagaa dadkii meesha uu kasoo aruuriyo waxaa ku dhex jiro hal nin oo maskaxdiisa ay fuul tahay ayaa ku dhex jira, waana ninka lagu magacaabo Dhanush. Dadka tuugsanaya ayaa lagasoo dhex ayuu ku dhex jiraa, waana dadka tuugsanaya waaba kamid yahaba. Sidaa darteed marka Dhanush ninka Nagarjuna ninkan ayuu u labisaa, foomka dhanaa laga bedelaa. Hadduu Ilaahay kuu raya, nin iska dhalinyaraa qurux badanaa laga dhigaa, suudaa loo gelinaa, aqoonsi kaaraa loo suubinaa, bankigaa shaqo laga siinaa. Waxaa laleeyahay ninkaa ganacsada waaye. Dhag lacagihii madowga ahay dadka ka ganacsadaa lagu dhex deynaa. Marka haddaba marka filimka waxaa loo daawanaa ninkan dadka burcadda lagu dhex deeyey ee layidhi ganacsato waaye iyo Nagarjuna maxaa dhex mari doono ayaa loo daawanaa. Dagaal maskaxeed oo aan inaba aan caadi ahayn ayaa meeshaas ka dhex dhacaa. Waa laisku jaha wareera ayaa la leeyahay. Warbixintu hadda waxay leedahay Dhanush iyo Nagarjuna bis ayaa filimka loo daawanaa, wax kale oo loo daawanayo ma laha. Waxaana lagu soo waramaa Khiyaanada iyo iska daba wareega Nagarjuna iyo Dhanush ay isku maleegayaan innaba caadi maaha ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Sababtoo ah Nagarjuna wuxuu rabaa lacagtaas madowga inuu soo qaato, lacagaha looga leeyahay bangigan oo iska bixiyo oo lagu soo eedeeyey. Sidoo kalena nimankan u shaqeynayo oo tuugsanayana markii barnaamijkaas ay u sameeyaan inuu booskoodii uu kusoo celiyo tuugsiga ayuu rabaa. Laakiin ninka Dhanush la yidhaah waxaasoo dhan waa ka dharagsan yahay. Adi laba tilaabo markuu socdo, afar tilaabo aaba laga horeeyaa Nagarjuna adi. Marka filimka lagu magacaabo Kubera nashqadaas ayuu ku socdaa. Ana teaserkiisa markii lasoo bandhigay waa la yaabanaa, film action oo macaana u malaynaa, laakiin film le hees le iska socoto, dad ordaayo iyo dad iska socda le arkaynaa. Marka kulley xogtaas ayuu ku socdaa filimka lagu magacaabo Kubera. Haddaad filanaysid mass action oo xarakale, haddaad filanaysid, meeshaa mass action xarakale kama jiro. Ciyaar maskaxeed aa la dhahaa noocan adiga shirqoolo la isku dhigaayo, faraha la iska jebinayo waa, saaxiibayaal. Marka Kubera qaabkaas ayuu ku socdaa, sidaas ayayna wax ay u wadaan. Bal dhanka kale aan fiirina, bal dhanka kale Akshay Kumar filimkiisii Housefull 5 maalintiisa lixaad 10 crore waa ka dhacay, saaxiibayaal. Tirada labada god hoos ayuu ugu dhacay, 8 crore ayuu joogaa filimkaas, 8.5 crore ayuu hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo soo xareeyay maalintiisa lixaad. Ayada laftarkeedaba okay waaye, waxaa waaye no problem waa 8 crore. Maxaa yeelay filmo waaweyn aaba 8 crore maalintiisa, maalintoodii lixaad iska dhaafay, maalintoodii saddexaad aa 8 crore laga la'sanayba. Marka haddii Housefull 5 maalintiisii lixaad uu keenay 6 crore, waaba okay waaye ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka worldwide grosskiisa filimkan dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 187 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay. Horta faanola farweli kama qodnaa. Filimkan 250 crore ku dhowaad meelahaas markuu gaaro ayuu wuxuu noqon karaa hit dhammaystiran. Hadeertaana 187 crore ayuu jooga. 6 maalmood ayuu 187 crore kusoo xareeyey. Waxay ila tahay marka 80-kaas crore oo dhiman waa uu soo xareyn karaa filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed lacagta nadiifka oo gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 120 crore. Canshuurta kahor gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay 144 crore. International marketka ama overseaskana 43 crore ayuu kasoo xareeyay filimkan. Marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal 187 crore ayuu soo xareeyay Housefull 5. Intaasna waaba ay ku filan tahaba haddii lixdaas maalmood 187 crore uu soo xareeyay, no problem waaye. Jimcaha kale waxaa soo baxayo Dhanush filimkiisa Kubera iyo Sitaare Zameen Par oo ninka odaga ahay Aamir Khan hogaamiye kaya. Marka 8 maalmood kale ayaa u dhiman, waxay u badan tahay marka inuu qaadan doono hitkiisa filimkan, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceed halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.